إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa noo dambeeyey darsigii ku saabsanaa geeridii nabiga sala allahu alayhi wasalam adeerkii kadib maxaa dhacay. Halkaasuu nooga bilaabanaya cashirkeena. Iidaau Qurayshin lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, dhibiddii Quraysh ay dhibtay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bacda wafaati zawji rasuuli, nabiga xaaskiisii oofsashadeedii kadib, iyo wa cammihi, adeerkii oofsashadeeda kadib, akhadat Qurayshun, Quraysh waxay guda gashay, tu'dii alrasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay dhibayso ayay guda gashay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yanhuruuna kuwa firdhiya calayhi, nebiga korkiisa, atturaaba, carrada, yasid ay yasayaan iyo quursi ay quursanayaan. Nebiga sal alla alay slam carro ayay ku firdhinayeen. Wayadacuuna waxay dhigahayeen oy saarahayeen awsaakha alxayawaani, xayawaanka wasakhdiisa iyo mandheertiisa, marka neefka uu dhalo khashinka ka yimaada ayay nebiga korkiisa saarayeen, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, gaar ahaan salaada dhexdeeda. Marka arrintan hadda uu tilmaamahayo nebiga adeerkii geeridiisii ka hor ayay ahayd, sidaanayse u dhibi jireen, waataan soo tilmaanay haddaad xusuusataan. Wa tacallaquu bihi, waxay ku dhegeen nebigay ku dhegeen maratan mar, nebiga ayay saa u qabteen wey. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: anta adiga alladii midkii miyaa tahay turiidu doonaayo an tajcala inuu yeelo alaalihata ilaahyada ilaahan waaxidan, midka doonahaya ilaahyadii badnaa oo 300 iyo dhowrka ahaa oy caabudi jireen iyo asnaamtii bay ka hadlayaan, ilaahyadaas farada badan midka doonahaya inuu hal ka dhigo adiga miyaa bay ku yidhaahdeen. Waatan qur-aanka uu tilmaamay: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun yuraad, mar kalena ina hada la shayun cujaab. Fataqadama Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa soo hormaray, wa khallasahu minhum, wuu ka fujiyey. Wa qaala Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka xikaayonaya wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi darteed rabbii rabbigay Allah alla wey. Nabiga sal alla alay slam rabbigay waa alluu leeyahay, taasuuna dadka ugu yeerhayaa, towxiidkaasuu dadka ugu yeerhaya. Ma taas qof idinkugu yeerahayo inuu rabbigay waa mid uu yidhi miyaad u dilaysaan? Sidaasuu ku yidhi. As'ila: maada camilat Qurayshun, Quraysh maxay samaysay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda wafaati zawjihi, xaaskiisii markii la oofsaday kadib Quraysh maxay samaysay, iyo wa camihi, adeerkii oofsashadiisa kadib? Bimaada kaanuu yu'duunahu, maxay ku dhibahayeen, wixii ay ku dhibahayeen muxuu ahaa, qaabkay u dhibahayeen? Maada qaaluu lahu lamaa tacallaquu bihi, markay ku dhegeen muxuu yidhi? Man khallasahu minhum, yaa ka fakiyey oo ka sii daayey? Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.